Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan ardaydayda quruxda badan ee jaamacadda City Code University. Waxaan idinku salaamayaa salaan la isku salaamo, salaanta ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydeeda qiimaha baran, haddaan iskiin baro marka hore, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Siciid. Haddaan wax ka tataabto taariikhdayda, waxaan ku dhashay, ku koray, kusoo barbaaray gobolka Bari, caasimadiisa magaalada Boosaaso. Waxaan sidoo kale hayaankayga waxbarasho ka soo bilaabay isla magaalada Boosaaso, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa heerka ammaanta joogo oo ah ilaa heer jaamacadeed. Ardaydayda quruxda badan, wiilal iyo gabdho, sidaa wada ogtihiin, jaamacadda City Code waxaa ka qabsoomi doonta doorashada gudoomiyaha ugu sarreeya jaamacadda City Code. Aniguna waxaan ahay musharax u tartamaya xilkaas, waxaana ka sharaxanahay xisbiga baaxadda weyn ee Han iyo Himilo. Ardayda quruxda badan, sababta ay u kaliftay inaan xilkan isku soo taago waxaan u aanaynayaa saddex dhaarood. Kow, inaan ka dhabeeyo hankayga hogaamineed ee aan ku hogaamin karo ardaydayda weliba si wanaagsan, inaan ardaydayda uga faa'iidayn karo, hogaamin karo, kuna hogaamin karo hogaamin saxa kuna dhisan daacadnimo iyo xal u raadinta caqabadahaas. Sidoo kale isla xisaabtan aniga iyo ardayda aan hogaamin doono berito. Qodobka saddexaad ee u aanaynayo inaan maanta isku soo taago xilkan, waxaan isdhihi karaa sidoo kale in baahi loo qabo in ardayda hesho hogaamiye togan, kaas oo ardayda ku hogaamin kara dadaal iyo karti, kana foga fikradaha guracan. Ardaydayda quruxda badan, sharafta badan, waxaan rabaa inaan maantay idiin ballanqaado toddoba qodob, kuwaasoo ahaa qodobadaydii horay aan ugu ololeynayay xilligii aan ku jiray ololaha. Kow, inaan dhisi doono, samayna doono maktabad ay ardaydu wax ku akhrisadaan xilliyada bareega, taas oo aan aaminsanahay in baahi weyn ay u qabto ardayda jaamacadda City Code. Qodobkayga labaad, inaan qaban doono tartanno ayna noqon lahayd, hadday noqon lahayd tartan aqooneed u dhexeeya ardayda jaamacadda City Code iyo tartamada orodada, oo aan iyadana u dan leenahay inaan ku xoojinno isdhexgalka ardayda oo ah mid laga maarmaana. Saddex, sidoo kale waxaan qaban doonaa dood cilmiyeed ayna ka soo qaybgeli doonaan dhammaan haldoorka gobolka iyo waxgaradka, taas oo aan iyadana u aanaynayo inay tahay baahi ay u qabaan dhammaan ardayda jaamacadda City Code University. Afar, waxaan ardaydayda u samayn doonaa isxog waraysi isbuucii laba jeer, aniga iyo ardayda, si xal loogu helo caqabadaha jira, taas oo laga maarmaana in mar walbaba hogaamiyaha ardayda hogaaminaya iyo ardaydu iska warhayaan, taas oo meesha ka saaraysa in ardayda iyo guddoomiyuhu ay isfahmi waayaan. Waxaan qaban doonaa koobkii sportiska ee sanadkii mar la qaban jiray, annagoo wax weyn ka bedeli doonaa habkii uu horay u socon jiray una dhiibi habkii horey u socon jiray, taas oo aan rabno inaan wax ka bedelno, kuna maamuusno, kuna dhiibno ardayda jaamacadda oo ah in ayagu ku habboon yihiin xilkaas. Sidoo kale waxaan ardayda ay khusayso u ballan qaadayaa inay ardaydu heli doonaan external practical iyo internal practical oo awalba ay jaamacadda u siin jirtay, laakiin aan rabno inaan wax weyn ka bedelno. Sidoo kale waxaan qaban doonaa hidiyo dhaqan weliba si qurux badan loo diyaariyey, si ay qayb uga noqdaan dhammaan ardayda jaamacadda City Code. Guntii iyo gunaanadkii, mudane iyo marwooyin, baayayaal iyo bowooyin, haddeer waxay taagan tahay doorkiinnii. Waxaan rabaa inaad codkiinna igu aamintaan. Aniguna waxaan idiin ballanqaadayaa inaan idiin noqon doono harkii aad harsan lahaydeen berito. Sidoo kale waxaan hortiinna ka ballanqaadayaa, sidaan horeyba u sheegay, toddobadii qodob inaan fulin doono siday tahay. Waxaan rajaynayaa in berito haddii waxaan rabaa berito markii aad doorataan, codkiina isiisaan, inaad igala xisaabtantaan, weliba xisaabtan dhab ah, taas oo aan rabo inaan anigu aan ka bixin ballantii. Aan rabo in mar walba aniga iyo ardaydaydu la dhex marto xisaabtan, taas oo meesha ka saaraysa in aan noqdo hogaamiye magacuyeel ah ama hogaamiye ku magacaaban xilkaas.
Mudane iyo marwooyin, baayaal iyo boowooyin, waxaan idinka codsanayaa, weliba si sharaf la idinka codsanayaa, inaad codkiina igu helisaan si aan aniguna u noqdo hogaamiye idin matala berri. Waxaan qodobkay ku soo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ardayda Jaamacadda City Code.